Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Walaalaha. Afarta Walaalo waaye xalqadiisii 28aad ee Turki ahaan ay maanta soo baxday, xalay ayaa la daawaday. Af Soomaaliga Astaan Drama xalqadani waxay u dhigantaa xalqada 136aad ilaa xalqada 140aad. Shantaasi xalqadood ayay u dhigantaa. Isniinta soo socota ilaa Jimcaha ayaadna daawan doontaan. Haddaba falanqeynta xalqada ayaan gudagelaynaa. Saakadii hore ama subaxii hore inaan soo dhigna ay eed waaba lasoo daahnay. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii hore, markii ay xarbinayeen oday Orhan iyo weliba tuugadii guriga Cumar soo weerareen, kuwaasoo Cumar baadigoobayeen. Duqdii Shangol ahayd iyo gabadhii Amaal ahayd bay ka cabsiinayeen. Oday Orhan ayaa kasoo gaaraya tuuggii weynaa iyo la dagaalaya, labadii kalena dibaddii joogeen. Wuxuu dhahay meeshan isaga tag. Haddaba ninkii wuxuu leeyahay aniga idinma rabay, Cumar baan baadigoobaya, Cumar ii sheeg halkan ka helayo. Haddaba odaygii biskoolad baa loola soo baxaya, laakiinse waxaa dhacaysa Shangol inay tuuggii madaxa ku dhufato bud ul mark ama bud bay madaxa ku dhufanaysaa, kadibna biskooladii ayaa tuugga dhulka kaga dhacaysa. Odaygii Orhan ahaa ee Cumar iyo Qadiir adeerkood ahaa biskooladii ayuu garabka kaga dhufanaya tuuggii. Booliskii ayaana taleefan ay u dirayaan. Sidii ayaa arrinkii lagu xeliyay, tuugadiina qaarna way carareen. Ninkii tuuggii hogaaminayay, burcadkii tuugada hogaaminayay, isagana waa la dhaawacay. Booliskii ayaa meeshii imaanayaan, sidii ayaa lagu xiraya. Dhinaca kaleeta caruurtii xafladii ayay wada joogeen. Xafladii waa lagu soo kala tegay maadaama sir weyn la ogaaday oo Caakif in wiilkaas Kahan ah isaga u dhalay la ogaaday. Markii meesha laga soo kala dareero, Caakif gurigiisa u imaaday, xaaskiisii isagoo isku dhacayaan. Xaaska waxay leedahay sideen isku dejiya? Isagana wuxuu leeyahay isdeji xaaskayga, i dhegeyso. Waxay leedahay maxaan kaa dhegeystaa hadda, waxay ka dambeeya waxaan kaa dhegeysanaya ma lahan. Caruurtiisana way imaanayaan oo wiilkii Kaan ahaa uu ku jiro. Kadibna Caakif wuxuu furka ku tuuraya wiilkii, wuxuu dhahayaa aabba kumi iyo waxaa ani adiga isku nahay ma lahan, qoyskaygii wuu burburaya maadaama xaaskaygii ay furin iga dalbanaysa misena ay ku hanjabayso inay guriga ka tagto. Wiilkii Duruq ahaana wuxuuba dhahay hooyo waan bixinaa. Gabadhii Maliisa ahayd ayaa baroonaato isdejiya leh. Haddaba Caakif wiilkiisii Kaan ayuu guriga ka ciirinaya, wuxuu leeyahay aabba kuma ihi maanta kadibna ha isoo raadsan, gurigayga iga bax, qoyskaygu wuu burburaya. Wiilkii Kaan ah sidii ayuu ka baxaya. Duqdii waxay leedahay anigana waan baxaya. Guriga intay gasho qolkeedii ayay alla boorsadii dharkeedii boorso kusoo shubanaysaa. Caakif wuxuu isku dayay inuu dejiyo, waxay leedahay waad i furaysaa. Wuxuu dhahay waan ku furaya, bal horta isdeji aan wada hadalno. Way diidaysaa. Wiilkii Kaan ah isagoo markaasi calool xun ayuu meeshii ka tagaya. Odaygana wuxuu leeyahay aabba kuma ihi, ha isoo raadsan, aniyada waxaan isku nahay malan, gurigayga ii firaaqay. Wiilkii wuu soo baxaya isagoo markani murugaysan, aadna uu markaan u niyad jabay. Waxaana soo xusuusanaya muuqaaladii hore markuu isku dayay inuu aabihiisii uu kasbado, laakiin Caakif wax jaxanjaxo umuusan samayn. Sida awgeed gaarigiisii ayuu soo fuulay wiilkii oo gaarigii Caakif u iibiyey. Sida usoo socdana guri dadow hortiisa ayuu ama jaamacadda dhankeedii iskuulkan dhahnay, iskuulka hortiisii ayuu beekin dhiganaya halka gaarigii. Habeenkaa meesha ayuu jiifanaya. Dhinaca kaleeto Caakif xaaskiisii isla habeenimo inay baxda isku dayeysaan. Ninkeediina wuxuu celinaya, wuxuu leeyahay waa habeen, sidan xilligan ma bixi kartid, isdeji, beri subax ayaan wada hadlaynaa. Way diideysaa, laakiin caruurteeda ayaa markii dambe ka codsanayaan. Sidii ay habeenkii ku joogtay. Caakif habeenkaasi muruguu ku seexday isagoo walwalsan maadaama qoyskiisa uu burburi rabo. Subaxdii marka la gaaro, dhinaca kaleeta intaana isla habeenkii Qadiir iyo Cumar iyo caruurtii dhammaan way guriga imaadeen. Waxaana loo sheegaya arrinkii in Cumar toogadaasi soo weerartay. Waxayba kusoo gaarayeen iyadoo booliskii ay toogii weynaa kaxaynayaan. Qadiir ayaa la celcelinaya maadaama loo sheegay arrinkii in Amaal iyo odaygii iyo habarta Shangul abay nafsadooda halis gashay maadaama burcad ay soo weerartay. Booliskii oo ninkiisii kaxaynayaan, Qadiir uu u fakfakanaya, wuxuu isku dayay inuu markaasi ninkii garaaco, wuxuuna dhahayaa ma walaalkii Cumar iyo qoyskaygii ayaa laga kari la'yay. Haddaba sidii ayay qoyskii habeenkaasi iyagana lagu dejiyey, Qadiir lagu dejiyey, sidii ayay ku wada shirayaan. Waxayna ka sheekeysanayaan habeenkaasi siday wax u dhaceen. Subaxii marka la gaaray, qoyskii afarta walaalay iyo qoyskii ilmo adeeradooda ahaa way isla wada quraacanayaan. Markay wada quraacdaanna sidii ayay iskuulkii kusoo aadayeen. Waxay shaqo aadayeen shaqadoodii ayay aadeen, waxay waxbarasho aadayeen waxbarashadoodii ayay aadeen. Qoyska Caakif isagana habeenkaasi sidii markay ku kala seexdeen, subaxdii caruurtii iyo habartii oo wada quraacanayaan oo caruurtan iskuul ayay isku diyaarinayeen ayaa Caakif imaanaya.
Caakif wuxuu isku dayaya inuu wax walba sidoodii hore uu kusoo celiyo. Kaftan iyo sheeko lasoo galaya, laakiin miiskii waa loo kala firaaqeynaya. Caruurta waxay leeyihiin, "Aniga iskuul baan aadaynaa." Habartana waxay leedahay, "Anigana miiskan maba sii joogi karo, wax cuntadeydii waan dhamaysto, waxayga waan cunay, ninkan wejigiisana sii arka ma rabi." Caakif waa lagu daadiyey miiska, waa lagu kala tegay, laakiin isaga waxaasoo dhig jalaq uma siinaye, cuntadiisa uu iska sii wataa. Haddaba iskuulkii ayaa laisugu wada imaanaya. Ninkii tolka ahaa ayaa wiilkii kaan ah gaarigii ka kicinayo, gaarigii dhexdiisuu saxda ileenay. Kaan siduu usoo socday suuliguu soo galaya, wuxuu soo xasuusanaya muuqaaladii hore iyo weliba iyo sida Caakif uu guriga uga soo ceeriyey. Ceyl ayaana qabanayo. Dharkii ayuu iska bedelay, fasalkii ayuu galay. Waxay wada kulmayaan fasalka markii la wada tago, Duruq, Maliisa, Aasiya, kullii meeshay isku wada kulmayaan. Aasiya waxay isku dayaysaa inay Duruq la hadasho, laakiin Duruq wuxuu dhahay, "Waxaasoo dhan ka bax, ninkaas kaan ah walaalkii ma ahan, sheekadiisa iska dhaaf, xiisadeena aan wadanaya casharkeenii." Fasalkii marka la gudagalo, Ken waa murugaysan yahay. Meeshaasi hadallaba la isku tuurtuuraya. Ninkii Abig ee beerka ahaa ay Abiga jeclaa ayaa hadal lagu duraya, Cumar ayaana ku duraya. Hadalkaasi aad buu u dhibsanaya beerka. Markii Ken uu dibadda usoo baxa, Melisa la hadlaysa, waxay leedahay, "Tolka fasalka markaan ku jirno waxay dhahay Ken wuxuu dhex saxday gaariga dhexdiisa, arrinkaas maxaa ka jira, ma runbaa?" Wuxuu dhahay, "Waa run, aniga guri kaleeta ma haystay, gaarigan dhex seexday. Marka aabbahaana si wuxuu sameeyey wax fiican ma ahan, adigana wax walbood og tahay." Waxay leedahay, "Isdeji, aniga kuma faraxsani wax walboo dhacay, inay sidaas wax u dhacayna ma dooneynin. Marka wax walba way hagaagayaan ee adiga samir iyo dulqaad yeelo." Inay dejisay isku daamcaysa, laakiin kaana wuu caraysan yahay, goobtiina wuu ka tegaya. Haddaba waxaa dhacayso iskuulka dibadiisii, waxaa keen nin tolka oo kubad ku ciyaaraya ayaa wuxuu arkay gabadhii Jamiile ahayd oo markaasi qashin soo daadinaysay. Inuu garab siiyo damcanya, laakiin Cumar soo dhexgalaya. Wuxuu dhahay, "Gabadha ka leexan, anigaa qashinka soo daadinaya." Beerka ayaa meesha imaanaya, Cumar buu su-aalaya. Wuxuu dhahay, "Cumar, aniga maxaad mar walba ii daba dhigatay? Maxay tahay? Anigana hadeer nin fiican ayaa noqday, waan isbedelay, maxaad adiga ii daba taagan tahay?" Cumar wuxuu dhahay, "Aniga kuma jecli, waayo waan ku necbahay. Waxay qaladaadkii hore iyo waxyaabihii aad nagu samaysay qoys ahaan ayaa mar walba ii horyaalo." Markaasuu beerkaa wuxuu dhahay, "Hadeer waan isbedelay, sababtoo Abika ayaan jeclaada. Aniga waxay hore waan iska iloow, adigana maad iska ilowdid ood kasoo gudubtid." Tolkaana mar walba wuxuu dhahaa, "Beerkaaba waa la cafiye, aniga maa lii cafiye? Beerkaaba qaladkii aniga aan sameeyey ka badan ayuu sameeyey." Haddaba tolka iyo beerka meeshay isuga fakfakanayaan. Gabadhii Jamiile iyo tolkaa way la hadlaysaa. Waxay leedahay, "Adiga nin xun baa tahay, aad iyo aad u xun." Tolkaa wuxuu ka sheekeynaya dhibkii isaga haysto. Wuxuu dhahay, "Anigoo yar ayay hooyadii dhimatay." Wuxuu u sheekeynaya Jamiila. Wuxuu kaloo dhahay, "Aabii aniga ima jecla, dabci ahaan aad buu ii necab yahay. Qofka kaliya ee i fahmay adigaan kuu haystay, adigana dadkan oo kaleeto ayaad noqon rabtaa." Tolka ayaa qiira muujinaya iyo calaacal. Markii ugu horreysay ayay Jamiila u naxariisanaysaa, weji naxariis la ayayna ku fiirisay. Tolka meeshii wuu ka dhaqaaqay. Haddaba waxaa dhacaysa ninkii ahaa Qadiir walaashiisii Amal ayuu soo kaxayay. Wuxuu isku dayay inuu buug usoo iibiyo. Meesha madbaacadda buwaagta markuu imaado, buug buu markan ku aqrinaya. Nin oo madbaacad buwaag u furan ayaa meesha ku kula kulmaya. Wuxuu ka helay qaabka Qadiir wax u sharaxayo iyo sida buwaagta dadka markani ugu qancinayo iyo caruurtaba. Wuu shaqaaleysiinaya. Wuxuu leeyahay, "Barasho wanaagsan weyliyo, magacaan?" Qadiir wuxuu dhahay, "Magacayga Qadiir ayaa la dhahaa." Wuxuu dhahay, "Maxaad qabataa?" Qadiir wuxuu u sheegay inuu iskuul ka shaqeeyo qeybta kafeteriga ama kafeyga iyo muqaayad yar oo meesha ku taalo, sidoo kaleetana taxi ma marmar wada oo dhahay, "Dee shaqadaas iisoo baxdo soo dhactoy ah." Markaasuu ninkii wuxuu dhahay, "Shaqo fiican ayaan kuu hayaa, mushaar fiican aad ku helaysid, kaarkayga waa kana aqoonsiga, waad isoo booqan kartaa xafiiskayga, meeshaan ku wada hadlaynaa." Qadiir aad buu u farxaya. Walaashiisii Amalna waxaa leedahay, "Aab walaalow, hadeer shaqo ayaad heshay soo maahan?" Isla maalinkaas saacado kadib ayuuba booqanaya xafiiskii ninkii. Meeshii ku wada heshiinayaan. Waxaa la dhahayaa, aniga wuxuu dhahayaa, "Meeshan buwaag ayaa rabaa inaad ii suuq geysid, dadka iyo caruurta aad ka iibisid. Waxaan doonayaa marka inaad gaari cusub ayaan ku siinayaa. Waxaan doonayaa inaad suud iyo dhar isku jooga aad soo xiratid, mushaar fiicanna waad helaysaa. 10 sano gudahood taajir ayaan ku noqonaysaa, noloshana horumar ayaad ka gaaraysaa." Qadiir aad buu u farxayaa. Warkii ayuu guriga keenaya, walaalihiisii ayuuna u sheegaya. Arrinkii waa lasoo wada dhaweynaya. Gurigii marka la imaado, Cumar iyo waxaa murmayeen Abika, waayo Abika waxay ka carootay Cumar siduu ugu qayliyey beerka.
Hooyo meeshii joogta Abika. Abika iyo Cumar meeshay ku wada hadlayeen, hadalkoodii waxaa maqlaysa Shangol. Shangol waxay halkaasi ka ogaanaysaa in Abika iyo Beerka uu xiriir jecel ka dhexeeyo. Gabadheydii qolka la galaysa, waxay leedahay: "Gabadheydii, sidan talama ahan, ninkaasi waa nin xun, ka fogow, saqajaannimo ayuu yaqaanaa, wuu kugu danaysanaya, adiga gabar yar ayaa tahay, yuusan caqliga kaa xadin, ninkaas ka fogow." Waxay leedahay: "Hooyo, si dhiban u jeclahay aniga, laakiin waxbarashadeed ayaan hadeer wataa iyo waxba ha ka welwelin." Duqdii way diidaysaa, waxay leedahay: "Maalin walba aniga iskuulka kaa soo doonaya, mar allaala markii aan iskuulka kaa soo kaxeeyana guriga ayaan kusoo laabanaynaa. Warkan iyo baqbaqdan kaama yeelay iyo jecel jecel iyo filimkaasi, ogow waardiyan kaa haya." Waxay kaloo canaananaysaa wiilkeedii Oljan, waxay leedahay: "Walaasha u diid, waa inaad ka ilaalisaa inay la kulanto ninkaasi Beerka ah, aad baan u necbanahay, lacagtiisana waa loo celinaya lacagtii iyo garabkoona si uu ninkaygii shaqada u badbaadiyey." Ninkeedii la hadlaysa, waxay leedahay: "Ninkaygiiyo ninkaas Beerka ah shaqadiisii shaqadaada uu ku badbaadiyey lacagtiisa inaad u celisid baan rabaa isla berito." Waayahay buu dhahay odaygii. Subaxii dambe marka la gaaro, Beerkaa lacagtii ayaa la siinaya. Beerkaa u diiday, wuxuu dhahay: "Adeerow, aniga lacagta deyn ahaan kuma siinin, maxaad iigu gudaysaa?" Odayga wuxuu dhahay: "Wiilkayga, waad maasantahay, ducadiidaad qabtaa, waad ii caawisa, laakiin lacagta qabso. Haddiiba aan hayo inaan ka marka lacagta kuu celiyo ayaan garaystay oo lacagtaadii." Lacagtii ayuu Beerka qaadanaya. Kadibna Abika ayuu damcaya inuu markaasi la sheekaysto, laakiin iyada way diidaysaa. Waxay leedahay: "Ani adiga ma sheekaysan karno, sababtoo ah hooyadii ayaa mar walba waardiya igeysa, xiriirkeenana way ogaatay." Beerka wuu naxaya, duqdii ayaa meesha imaanaysa, Beerka wuu dhuumanaya. Waa muuqaal shactira. Gabadheydii ayay meesha kasoo kaxaysanaysaa, gurigii ayay sidaasi ku keenaysaa, mar walbana labadoodii way kala ilaalinaysaa. Dhinaca kaleeta ninkii Kaan ahaa aad buu u murugaysay. Cumar baa marka nin wuxuu isku dayay Kaan inuu saaxiib ka dhigto. Isagoo Kaan iskuulkii ku murugaysan, Cumar iyo isagoo sheekaysanayeen, wuxuu dhahayaa: "Kaan oo i dhegeyso, adiga hadeer aabbaha ayaad ogaatay, gurigan uu kaa soo ceeriyey, wuu ku diiday inuu ku aqbala, soo ma ahan? Aniga iyo Xariika inaan walaalanahay ma ogtahay? Marwa Susaan waa hoydeyda, marka sidaas ogow." Kaan arrinkan maba uusan ogeyn, hadeer ayuu ogaaday. Wuxuu dhahayaa: "Oo adigii Xariika walaala miyaa tihiin?" Wuxuu dhahayaa Cumar: "Haa, anigoo yar ayay jidka qashinka igu tuurtay, ciddan ayaa isoo korsatay. Afarta walaalo ay Qadiir iyo Maliisa, Qadiir iyo Aasiya, walaalahayga dhabtaa ma ahan, laakiin waa la soo koray, waa qoyskiigoo kaleeto. Marka sidaa awgeed adiga niyadda waxba iska dilin, noloshaada hor usii wado, nolosha horumarka gaar. Caakif waad ka maarantaa, maalin un wuu ku aqbali doonaa haddii aabbanimo ka rabtid, haddii aad ka maarantidna ka soco. Anigaba hooyadii hadeer waan kala maqannahay, kor ayaan iskala soconaa." Wuu dhiirigelinaya. Wuxuu kaloo dhahay: "Waad isoo boqon kartaa gurigayga mar walba, casharada aniga iyo markaan kuu faa'iideynaya, waxa isla baran karnaa, dhibkaadana waan dareemi karaa, ogow." Kaan waxaasoo dhan markaasi dhegjalaq uma siinayo. Imtixaankii ayaa soo dhow. Imtixaankii marka la gudagalo, Kaan casharkii imtixaankii maba ka shaqeynayo, warqadii sideedii ayuu ku celinaya. Cumar intii fasalka lagu jiray imtixaanka wuxuu isku dayay Kaan inuu wax u qasho oo qish uu sameeyo oo su-aalaha jawaabaha uu u sheego, laakiin Kaan wuu diiday. Dibadda markay usoo baxaan ayuu wuxuu dhahay: "Niyow, adigni jabkan maad iska dheeftid, nolosha hore ayaa loo dhaqaajiyaa. Caakif dartiis miyaad waxbarashadaada u burburinaysaa? Imtixaanka haddaad ku dhacdi kabran, hal maado hadeer kama aadan shaqayn, warqadda sideed ayaad ku celisay, maadooyin kale ayaa dhiman oo la galaya maalmaha soo socda. Sida awgeed caawa guriga iigu imow, anigaa wax walba kuu sharaxayo, sidanna iska bedel." Wuu ogolanaya wiilkii. Wiilkii markuu iskuulka kasoo baxo, dibadda waxaa ku sugaysay Xarika hooyadeedii Marwo Susaan. Halkaasay kula hadlaysaa, waxay leedahay: "Kaan, iga raali noqo, aniga ma doonin inaan adiga ku xumeen ahaan, sirtan uma sheegin. Sirtan waxaan u sheegay Caakif in labada ogaada sirtiisii, sidaasaan sirta u sheegay. Wiilkayga waa iga xumaanin." Waxa dhahay: "Waxba xumaan kuuma qabi." Waxay leedahay: "Haddaba waan ogay inuu guriga kaa soo ceeriyay, Xariikaa ii sheegtay, soo bax, isoo raac gurigeena, nala noolow, nala cun, nala cab, waxay aan markaasi anaga ku noolnaa ayaad nala noolaanaysaa, soo baxay leedahay. Way soo qasbaysaa, gurigii ayay keenaysaa. Xariika iyo Kaan saaxiib ayay noqonayaan, sidii ayuu guriga ku joogaa. Wuxuu dhahay: "Waan baxay, Cumar baan ballansannahay, cashar ii sharaxay." Sidii ayuu gurigii Cumar ku imaanaya. Afarta walaalo habeenkaas waqti buu la qaadanaya, casharadii ayaa loo sharaxaya. Cumar Qadiir aabahood ayuu meesha ku arkay, sawirkii meesha yaala meeshuu ku baranaya. Cumar baa uga sheekeynaya, wuxuu dhahay: "Hooyadii iyo aabihii waa kuwa isoo korsadeen, hooyadii aabihii waxba ma dhamaane, hooyadii aabihii shil baabuur bay ku dhinteen.
Uu uga sheekeynayo isla hal maalin gudahood ayay markaasi labadoodii wada dhinteen. Aabahiina dabaq buu kasoo dhacay dhismihii uu ka shaqeynayay, hooyadiina shil baawur ayay ku dhimatay. Markaasuu Kaan arrinkaasi uga tacsiinaya. Wuxuu kaloo u sheegayaa arrin ay Susaana u sheegtay, waayo Marwo Susaan markii ninkan guriga geysay waxay tiri: "Aabbaha waa Caakif, laakiin codkaada waad ka dhacsan kartaa, wax walbo hantidoo dhan waad kala wareegi kartaa haddii aad markaasi dacweysid. Marka qorshahaas ku dhaqaaq," bay dhehaysaa. Isagana arrinkii dheg jalaq uma siinayo, ma doonay isaga hanti iyo waxaase. Marba hadduu Caakif waalidnimo ka waayay, inuu iska dhaafo ayuu garaystay. Laakiin arrinkii ayuu Cumar iyo Aasiya u sheegaya, waxaana si lama filan ku maqlayso Shangul. Shangul arrinkii markii maqasho qolkii ayay soo gashay ileynay. Subaxii dambe waxay u sheegaysaa Marwanabeed. Marwanabeed oo iyada arrimihii furinka dhameynaysay ayaa warkan loo sheegay. Ficil iyo xin baa galaya, furinkii ayay dib u dhigaysaa maadaama ay ogaatay Kaan inuu hantidoon yahay, hantida Caakifna uu la wareegi rabo. Hadduu maxkamadda ku dacweeyena hantidoo dhan isaga lagu saxiixi karaa. Laakiin Kaan waxaas ma doonayo, oo markii uu Cumar iyo Maliisa hadalka u sheegayay, hadalka qeyb ley maqashay Shangol iida, qeybtii kaleeta maysan maqal. Oo Kaan wuxuu dhahay: "Marwo Susaan arrinkaasi igula talisay, laakiin aniga ma doonayo marnaba hantada ninkaas. Marba haddii aan waalidnimo ka waayay, hantidiisa ma doonayo," buu dhahay. Haddaba Marwanabeed hadalkii ayaa loo sheegay, Shangul si qaladay u fahamtay. Warkii ayay dhakab ku siisay Marwanabeed. Marwanabeedna waxay u malaysaa Kaan inuu aargoosi rabo, hantidanna uu soo socdo, caruurteedana hanti la-aan la dhigi rabo. Arrinkii ayay Caakif u sheegaysaa. Waxay leedahay: "Ninkii aad guriga keensatay ee wiilkayga waay aad dhihaysay, sidaasuu kugu sameyn rabaaye. Ogow, aniga xaqi caruurteyda marnaba ma doonay in la dudsado oo dhinac laga marsiiyo. Caruurteyda waan u dagaalamaya, sida awgeedna furiinkii dib baan u dhigay," leedahay. "Inkastoo aad i furaysid furiinka, laakiinse waad i furi doontaa, laakiin marka ugu horeyso ammaanka caruurteyda iyo mustaqbalkooda iyo hantidooda waa inaan marka hore meel ku hubsadaa," bay dhehaysaa. Haddaba Caakif arrinkii wuu ka caroonaya, waxaana isku dayay inuu ka falceliyo, Kaanna uu la kulmo. Waxaa dhacaysa markaasi Kaan in la garaaco. Gaarigiisii ayuu wataa, meel muqaayi isagoo wax ka cunay, ninkii muqaayidii isku dhacayeen. Kaan tuuga ayaa markaasi garaacayso, qayb kibirle ayuu u hadlay. Kuwa meesha joogana waa kuwa kibir badan. Nimanka meesha jooga way garaaceen, jugtiisii wuu qarsanaya, saldhigga booliiska la geenaya. Wuxuu dhahay: "Caakif baa i dhalay." Caakif baa la wacaya. Wuxuu dhahay: "Aniga ma dhalin ninkaas, aniga hal wiil aan dhalay, wiilkaygana guriga uu joogaa, Duruq ayaana la dhahaa, ninkaas aniga ma dhalin," ayuu dhahay. Kaan hadalkaasi wuu kasii caroonaya haddana, laakiinse kama falcelinayo, wuu iska soo baxaya. Oo ninkii taliyaha xitaa wuu yaabaya, wuxuu leeyahay: "Oo ninkan nin xun weeyey, ma wiilkiisii oo lasoo garaacay oo saldhigga booliiska joogo ayuu leeyahay aniga uma imaanayo, aniga ma dhalin. Warniyo aabbaha nin xun weeyey, maxaa ku dhacay?" Kaana wuxuu dhahay: "Iska dhaaf, wax dhiba ma lahan." Sidii ayuu kusoo baxay. Qadiir shaqadii ayuu bilaabay, suud ayuu soo xirtay. Maliisa si weyn u caawisay. Isagii Maliisa xusuus dheer bay galayaan, muuqaalo xusuus baana la tusaya, waqti wacan bay wada qaadanayaan. Adigoo labiskii ayay usoo markaas usoo dooqday, uu soo baxay. Subaxii dambe waxaana la tusay isagoo subaxnimo kacay, gaari cusub keensaday, dharkii suudkana qabo, caruurtii walaalihiisii ayuu tusay iyo kuwii ilmo adeeradii. Qoyskii meeshii ku wada midoobayeen, sawiray wada galayaan. Shaqadiisii ayuuna bilaabaya ninkii ahaa Qadiir. Sidoo kaleetana shaqadii iskuulka uu ka hayay ee dhankii kafeyga muqayduu ka shaqaynay, Madluum ayuu oga tegay. Maliisana uu sheegay inuu shaqadaas ka tagay. Maamulihii iskuulkana uu sheegay. Maamulaha iskuulkana wuxuu dhahay: "Mar walba waan kusoo dhaweynaya, mar walbana gacmo furan ayaan kuugu soo dhaweynaya haddii aad shaqada kusoo laabatid." Sidii ayuu Qadiir howshii ku gudagalay. Haddaba waxaa dhacayso Kaan inuu sir weyn ogaado. Horta Caakif ayaa iskuulka kusoo weeraraya. Wuxuu dhahaya: "War adiga hantideyda maxaa ku daba dhigay? Inaad fayl iga gudbisay ama dacwad aad gudbiso hantideyda aad doonaysan waan maqlay." Markaasuu Kaan yaabaya, wuxuu leeyahay: "Aniga waxaasoo dhan baaba sameynine, maxaad dusha iiga saaraysaa? Aniga tallaabadaas weli ma aanan ku dhaqaaqin." Wuxuu dhahaya: "Waan ogahay waad ku dhaqaaqday, waana la ii sheegay. Iskuulkayga xitaa waan kaa raacdeeyey, aaba kuuma iyo xoog miya?" Ardaydii oo dhan ayuu hadalkaasi maqashiinaya. Kaan aad buu u niyad jabaya una caroonay meesha lagu bahdilay. Wuxuu dhahay: "Aaba kuuma ihi, kuma rabi, markana mood iskuulkayga iiga tag, wejigayga wejigaada iga qari, bar dambe inaan ku arka ma doonayo, nolosheeda ka dheeraaw," ayuu dhahaya. Wiilkii Kaan ahaa wuu soo carooday. Waxaa dhacaysa Kaan sir weyn inuu ogaaday in Cumar baa falash yar uu watay. Cumar falashkii sirta ku dogneyd ama muuqaalkii sirta ahaa, falashkaas waxaa ku jira muuqaalkii sirta, muuqaalkaasoo cadeynayay in Caakif uu dilay afarta walaalo aabahood, waana muuqaalkii uu odayga kasoo tuurayay dhismaha. Haddaba Cumar iyo cid aragtay horey u aragtay ma jirto, muuqaalkaasi laguma mashquulin.
Markaana Cumar isla falaashkii muuqaalka ku jiray ayuu cashiro ugu shubaya Kaan, wuxuuna dhahayaa: "Kaan, oo muuqaalkan falaashkan aad u jeedid casharan kuugu shubay, markaad guriga Xariika tagtid markaasi isticmaal oo casharada halkaasi ka aqriso, kasoo muuqaalka meesha ka samayso waxaad u dhahay. Ninkii Kaan ahaa falaashkii ayuu soo qaatay. Gurigii Xariika markuu imaaday, Xariika oo moobilkeedii ku mashquulsanayd, dhagahana wax music iska dhageysanaysay, ayuu falaashkii laptopkiisii kombyuutarka dalaq siiyey. Si lama filaan muuqaal meesha ku jiro arkay. Wuxuu dhahay: "Casharaaba ku jiray, muuqaalkan kalena muxuu ahaa?" Muuqaalkii ayuu ku dhuftay, misena sidii ayuu ku daawaday muuqaalkii. Ninkii Caakif ahaa odaygii afarta walaalo dhalay meesha kasoo tuuray oo naxaya. Haddaba falaashkii wuu qarinaya, wuxuuna garaysanaya inuusan cidna tusin. Laakiin markii iskuulka hortiisii lagu bahdilay oo Caakif uu wiilkiisii meesha ku bahdilay, Kaan wuu carooday, wuxuuna garaystay inuu sirtan qarxiyo, afarta walaalana u sheego, gaar ahaan Qadiir. Sida awgeed warqad buu qoraal buu u gelinaya, warqad ayuu qoraal kusoo qoraya, wuxuuna kusoo qoraya: "Qadiirow, haddii aad doonaysid inaad ogaatid aabbaha qofka dilay, waa inaad caawa 2 sac ama caawa 8da fiidnimo waa inaad iigu timaadaa maqaayadaas Hiblaaye la dhaho, iigu imo, anigaa markaasi ku tusayo wax walba oo caddeyn ah." Qofka warqadda soo qoray inuu Kaan yahayna muusan sheegin. Warqaddii ayuu soo dhamaalaysay, gurigii afarta walaalo ku gelinaya maalin cadey. Waxaa dhacaysa marka ninkii Qadiir ahaa ayaa gurigii alaab kusoo iloobaya. Si lama filaana isagoo dharkii suudka qaba ayuu imaanaya, mooto ayuu soo qatay, gaarigii waa laga qaaday oo gaarigii xoogaa inuu halaaba ayaad moodaa. Haddaba Qadiir gurigii ayuu imaaday. Warqadii waxaa arkaysa Amaal, gabadha yareed, dhulkay ka qaadaysaa, miiskay saaraysaa. Amaal iyo Shangolna xilligaasi guriga way ka baxayeen. Qadiir warqadii ayuu arkaya, misena wuu aqrinaya, aad buu u naxaya. Wuxuu soo xasuusanaya qaybka aabiisii ku geeriyooday inuu shil ahaa, in markii isbitaalka la geeyey shil waaye la dhahay. Waxyaabahaas ayuu soo xasuusanaya, wuxuuna isweydiinaya: sidee sidan macquul ku tahay? Siduu aabahii loo dili karaa? Anaga shil inuu ku dhinta ayaanba u malaynayay. Maskaxdiisii ayaa jahwareer ku imaanaya. Isagoo gurigii jooga ayaa walaalihiisii iskuulkii kasoo rawaxayaan misena imaanayaan. Waa la weydiinayaa, wuxuu dhahay: "Waxba ma jiraan." Haddaba waa la dareemaya inuu madluum yahay oo xoogaa wejigiisii uu bedelmay, oo Cumar iyo Maliisi iyo way dareemeen kulli. Haddaba habeenkii marka la gaaro maqribkii, waxaa guriga imaanayaan Maliisa iyo weliba gabadhii kale ee ahayd Sushi ee Cumar gaadgaadaysay. Cumar iyo gabadhaasi indhahay iska kuurkuurayeen maalmahan oo dhan, xalqadii hore iyo xalqadan. Waxaadna moodaa inay markan isjeclaan rabaan, laakiin gabadhani si caadi iskuma soo bandhigayso iyada. Laakiin markan waxaad moodaa inay ka agdhowaanayso Cumar. Durba gurigiisii ayay habeenimo imaatay, iyadoo ku marmarsiinaysa cashar baa lii aqrinaya, Cumaraa cashar noo miirinaya, cashar noo na fahamsiinaya oo kaleeto ayaa meesha lagu imaaday. Maliisana waxay rabtay inay Qadiir la sheekaysato, laakiin Qadiir isaga waa murugaysan yahay, saacaduu fiirinaya, wuxuu dhararaya waqtigii la balamiyey. Wuxuu rabaa 8da fiidnimo meeshii lagu balamiyey inuu tago, halkaasna kasoo ogaado wixii sir ah oo jiro iyo cidda aabihiisa dishay la sheegayo. Saacaddii markay soo dhawaato waqtigii ayuu soo baxay, wuxuu dhahay: "Meel baan u socdaa, wixii jira aniga gadaal idinkaga sheegi doona, laakiin aniga waana caafimaad qabaa, shaqan yaraan soo qabsanaya." Maliise waxay leedahay: "Saacan maad baxaysaa?" Wuxuu dhahay: "Haa." Haddaba guriga wuxuu kaga tegay Aasiya, Maliisa, Cumar iyo gabadhii Suushi ahayd, oo Cumar inuu dadkaas dhan cashar u sharaxa la doonayay. Taleefankiisa ayuu meesha ku iloobaya. Cumar ayaa ka daba keenay dibadda. Kadibna Aasiya iyo Amaal xitaa way soo baxayaan. Waxaad ba moodaa Qadiir inuu baxayo, iyagana ay macsalaameynayaan, aad bay isku macsalaameynayaan. In Qadiir dib dambe aan loo arki doonin ayuu u muuqataa, la dili doono ama la qarin doono, waayo goosgoos holac ah ayaa lasoo bandhigay xalay. Goosgooskaasna gooni ayaan u sharaxayna, muuqaal kalen kasoo diyaarinaya. Innaba caadi maan goosgooskaasi. Tacsi ayaa dhici doonto, Qadiir in la dili doono ayayna u badan tahay, waan soo sharaxi doonaa. Haddaba Qadiir wuu soo baxay, adeerkiisa xitaa wuu soo macsalameeyey, afarta walaal wuu soo macsalameeyey sida nin aan soo noqon doonin oo kale. Wuxuu dhahay: "Idinka maxaa ii macsalameynaysin? Aniga xitaa waan idin macsalameeyey, laakiin waan soo noqonaya, shaqan yaraan soo qabsanayo." Qadiir wuu soo baxay, wuxuu la kulmayaa Kaan maqaayadii uu ku balamiyey. Kaan ayuu arkay. "Kaanoo, maxay inta iigu balamisay? Maxaa jira?" Kaan wuxuu dhahayaa: "Aabbaha lama dil, shil kuma dhimanina, waa la dilay, qofkii dilayna waad arkaysaa, kaali." Laptopkii ayuu u shidaya, muuqaalkii ayuu daawanaya. Ninkii Qadiir ahaa aad buun u naxaya, wuxuuna arkayaa aabihiisii oo dabaqa laga tuuraya oo uu Caakif tuuraya. Aad buuna u naxaya, markaasuu ooynaya, wuxuu soo xasuusanaya wax walba hore. Markaasuu wuxuu wacad ku maraya inuu Caakif dili doono, waxna dhahaya: "Caakif sidan kuma dhaafayo, kow ayaan ka siinaya, waan dili doonaa." Haddaba maxaa dhici doono?
Caakif ayuu soo weerari doonaa ee Caakif ma la dili doonaa? Kaan muxuu samayn doonaa? Qadiir ma la dili doonaa mise wuu soo la suuxinayo oo meel baa lagu qarin doonaa? Labada mid bay noqonaysaa. Walaalihiisii iyo qoyska dhan wuu soo macsalameeyey. Goosgooska waan soo bandhigaynaa, innaba caadi ma ahan. Qadiir oo soo weerari doona Caakif iyo waxa dhici doona, tacsi baa dhacayso. Qadiir oo tacsi loo dhigayo, ma run buu u dhinto, taxnaa miyuu ka baxay mise meel baa lagu qariyay? Waan soo sharaxaynaa, muuqaalka gooni ayaan kasoo diyaarinaynaa. Haddaba xalqadii guud ahaan sidaasaan ku sharaxnay, 99% inta uga badan waan soo sharaxnay. Waxay muuqaalo yar yar oo muhiim ahayn ayaan ka tagnay oo macquul ah, laakiin intii ugu muhiimsanayd waan sharaxnay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.